Mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Burco iyo sidoo kale qaar ka mid a culimada magaaladaasi ayaa maanta dhagax dhigay masjid iyo sidoo kale geedh lagu wareejinayo xarunta ciidanka debdemiska gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad.
Oo aan ugu talagalnay in ciidanka dabdamiska oo sida runtii meel dhible ku bilaabay hawsha, dhulkii loogu talagalay madaxweynaha qaranku bixiyey loo dayro si ay ugu noqoto meel maaragtay xafidan, si ay ugu noqoto. Halkan aan dhagax dhigi doono biidni illaahi waxa aan ka dhigaynaa masaajid. Masaajidkaas waa masaajid u furan, annaga ayaa bilaabayna, waase masaajid u furan dadyowga islaamka ah, kuwa Somaliland, kuwa reer Burco, inay ka soo qayb qaataan. Qof kastaana wuxuu ku darsan karayo uu ku darsado. Waxaan ugu talagelaynaa inuu noqdo masaajid jaamic ah oo ay ku tukato ilaa dad ku dhow 1000 qof oo.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimada gobolka Togdheer iyo sidoo kale xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Burco.
Masaajidkaas oo runtii siduu maayirku sheegay masaajid aad u weynah oo aaggan masaajidadu ay ka yara durugsan yihiin.
Maadaama aan nahay golihii deegaanka ay hoggaaminayaan fulintoodii, inaannu ka dhagax dhigayno masaajid weyn oo ku yaalla bartamaha magaalada, jaarala ah, oo ku yaalla xarunta dandamiska.
Waxaanu leeyahay nimankaa damdamisku waa mujaahidiin, waa og tihiin halka ay kala soo baxaan. Habeenbarhkii aqal gubtay iyo qof ceel ku dhacay iyo qof daadla tegey, intaba waa nimankaa volunteerka u ah. Horta guushaa inoo soo yitay, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Masaajidkan halkan laga asteeyey, sidii ay ka hadleen raggii hore, waxaan leeyahay ummaddu war waxaa aakhiro la dhigto ayaa waxinoo ah.
Koowaad, in xarunta ciidanka debdemiska ee degmada Burco ama gobolkan Togdheer la xayndaabo oo lagu sameeyo dayr, kaasi oo aan uga mahad celinayno dhammaan hawsha ku baxday maamulka dowladda hoose ee Burco oo ugu horreeya guddoomiyaha, xogayaha.
Uga mahad celinayno cid kastoo waxa weeye ka qayb qaadata. Walaalayaal, saaka anigu waxaan markhaati ka ahay meeshaas masjid inay ku habboon tahay iyo istaraatiijiyadda ay leedahay iyo saamaynta uu keeni doono iyo inuu noqon doono masjid camiran oo jamac badan helaya, jumac iyo jamaacaba laga ogi doono insha Allahu tacaala.
Inay horumarka diinteeda iyo Ilaahay cibaadadiisa ay ugu dhowaato maamulkii oo ugu horseedii waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaan leeyahay arrinkaa Ilaahay miisaanka xasanaadkiinna ha idinku siyaadiyo dhammaanba. Waxaan ku darayaa ragga kale ee la simane, maayarada kale ee degmooyinka kalena waxaa ku habboon inay ku daydaan oo sidaasoo.
Ugu dambeyntiina duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad, ayaa kormeeray maxad cusub oo ay dhisayso dowladda hoose ee magaalada Burco, kaas oo ka socda xaafadda Faarax Oomaar ee magaalada Burco.
Dhismahan imika soconaya, haddii Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala, waxaan ka dhigi doonaa macad ee lagu dhigto shareecada, lagu dhigto dadka waaweyn, dadka yaryar, haweenka, oo habeen iyo maalinba wax loogu dhigo. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo mid maaragtay dadka dad soo saara inuu noqdo Ilahay ka rajayna. Si khaasaan kan u dhisaynaa, laakiin wixii wax ku darsanaya islaam ee aakhiradiisa wax ku darsanaya.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.